Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Aalaaba waxaynu idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan ka imaanaya waqooyiga dalka Itoobiya, dagaalada culus ee halkaasi ka soconayo, xiisada dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya oo weji kale oo cusub yeelatay kadib markii gobollo dhowr ah dagaaladu ay ka qarxeen. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa aagaga ugu daran ee xilligani dagaalada culus ay ka soconayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo mar kale kasoo muuqday buuraha dalkaasi waxa uu leeyahay: guushii aan bariga ka gaarnay ayaan mar kale aagga Gasheena ka gaari doonaa. Waxa uuna muujinayaa, waxa uu leeyahay: buurtaas idiin muuqato cadowga ayaa joogo, qorshe fiican ayaan diyaarinay. Waxay mar kale u muuqanaysaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya duulaanka uu horkacaya ay diyaar u yihiin TPLF iyo xulafadeeda in ay kaga saaraan aagag dhowr ah oo markaasi ay ku sugan tahay. Qodobada kale ee warkayaga aynu idinkugu soo gudbin doona, haddii Rabbi uu ka raali noqdona, waxaa qeyb ka noqonaya saraakiil iyo korneelo sarsare oo ka tirsan TPLF kadib dagaalada uu kusoo biiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxay diyaarinayaan qorshayaal mar kale ay dib ugu qabsan karaan aagag dhowr ah oo horey looga qabsaday. Qodobada kale ee aan idinla wadaagi doonana waxaa qeyb ka noqonaya duqeyn dhanka cirka ah ayaa laga fuliyay bariga gobolka Wolo ee deegaanka Oromiyo. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay duqeynta halkaasi ka dhacday, iyo gaar ahaan waxaynu eegi doonaa khasaaraha rasmiga ee markaasi ka dhacay gobolka lagu magacaabo Waleba, duqeymo ciidanka cirka ee federaalka dhexe ee Itoobiya ay halkaasi ka fuliyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu madaxa ku xirtay karfanta, taas oo muujinaysa in dagaal uu u yahay diyaar, in uusan dib usoo noqon doonin ilaa iyo inta laga xureynayo gobollo dhowr ah oo TPLF ay horay u qabsadeen. Qodobada kalena waxaa qeybkan ah hay-adaha gargaarka waxa ay ka deerinayaan xaaladda nololeed kumanaan reer Itoobiya ah oo aad looga dayrinaya xaaladooda. Gobolada qaar waxa ay yihiin kuwo go'doonsan oo aan markaasi suurtagal ahayn in la gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo ee degdega ah ee markaasi la doonayo. Qodobada kalena waxaa qeyb ka ah taliyaha ciidanka Suudaan Al Burhani booqasho ayuu ku yimid markaasi ugu yimid ciidamadiisa ku sugan xuduudda ay la wadaagaan Itoobiya. Waxaynu eegi doonaa hadallo dhowr ah oo markaasi ciidanka u jeediya, halka ay ku dambeeyeen dagaalada ciidanka Itoobiya iyo sidaas oo kale Suudaan u dhexeeya. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirna ayaan daawan doonaa, daawadayaal, hadduu Rabbi uu ka raali noqdo. Aan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale inaad subscribe noo saarto, gambaleelkaad furto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay. Mar kale iyo mar kale mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay dagaalo culus ayaa waxa ay ka soconayaan guud ahaan dalka Itoobiya, kuwaasoo u dhexeeya federaalka dhexe ee Itoobiya, TPLF iyo xulafadeeda. Sidaas oo kalena dagaalada waxaa qeyb ka ah Olo oo markaasi ah jabhadda xoreynta Oromiyo. Dagaaladu waxay ka soconayaan gobollo dhowr ah oo markaasi qeyb ay ka tahay Debre Birhan oo ah aagaga ugu adag. Haddaba waxaynu eegi doonaa markaasi aagga istiraatiijiga ah ee Mila iyo markaasi saameynta uu u leeyahay labada dhinac. Inta badan ciidanka Cafartu waxa ay xoogga saarayaan sidii markaasi wadada dheer ee isku xirtay Jabuuti iyo sidaas oo kale Addis Ababa, oo ah waddo istiraatiiji ah, sidii markaas gacanta ay ugu dhigi lahaayeen, halka TPLF iyo xulafadeedana ay isku dayi lahaayeen marinkaasi muhiimka ah sida ay u jari lahaayeen. Labada dhinac halkaasi waxay u tahay marin muhiim ah oo mid weliba uu isku dayayo sidii gacanta uu ugu dhigi lahaa. Haddii federaalka dhexe ee Itoobiya iyo sidaas oo kale xulafadeeda ay gacanta ku dhigaan aagaas iyo sidaas oo kale magaalada istiraatiijiga ah ee Mila, waxay ka dhignaan doontaa jab xoogan oo markaasi soo gaaray TPLF iyo xulafadeeda.
Geesta kale, TPLF iyo xulafadeeda waxay isku dayayaan in markaasi ay jidgooyo dhigtaan, islamarkaasna ay xidhaan wadada dheer ee Jabuuti gasho, maadaama ay tahay wadada keliya ee marinka markaasi muhiimka ah uu soo maro saadka loo wado ciidamada. Labada dhinac waxay isku dayayaan marinkaasi muhiimka ah sida ay ku qabsan lahaayeen. Haddaba magaaladani waa midda keliya ee xaqiijin karta cidda ku guuleysanaysa istiraatiijiyadda dagaalada culus ee muddada sanadka ka badan ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kasoo muuqday furumaha hore ee dagaalku uu ka soconayo waxa uu markaasi soo jeedinayaa dardaaran adag oo ku aadan sida uu ku guuleysan lahaa. Furumaha hore ee dagaalka waxaa kasoo muuqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Mar kale waxa uu wacad ku marayaa in uusan dib usoo laaban doonin ilaa iyo inta guul uu ka gaarayo. Hadal qoraal ah uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ayuu waxa uu kaga hadlay sidii markaasi ay kaga go'an tahay guusha gaarka ah uu ka gaari lahaa dagaaladaas. Guushii aan bariga ka gaarnay ayaan mar kale aagga Gasheena ka gaari doonaa. Buurtaas idiin muuqata cadowga ayaa joogo, qorshe fiican ayaan diyaarinay, haddii aan hirgelinna dhan ayuu u baxayaa. Kooxdan go'doon ayay ku jirtaa, ma doonayno in aan ka soo laabanno ilaa iyo inta dagaalka guul aan ka gaari karno. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu mar kale u muuqdaa in uusan dib u soo laaban doonin ilaa iyo guul la taaban karo inta uu ka gaarayo dagaalada culus ee ka soconaya buuraha dalka Itoobiya. Geesta kale, TPLF iyo xulafadeeda waxa ay wadaa qorshayaal kale oo adag oo ku aadan wejiga afraad ee dagaal ka dhan ah federaalka dhexe ee Itoobiya, kuwaas oo doonayo in markaasi guulo waaweyn ay ka gaaraan dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Waxay diyaarinayaan qorshe kale oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Markana duqeyn dhanka cirka ah ayaa laga furiyey gobol bariga gobolka la yidhaahdo Walega ee deegaanka Oromia dhaco. Duqeymo culus ayay ciidanka federaalka dhexe ee Itoobiya ee cirka halkaasi ka fuliyeen. Dowladda ayaana weli ka hadlin duqeynta ka dhacday bariga Waleega. Afhayeen u hadlayay jabhadda Oromiya Olo oo lagu magacaabo Ota Tarbiya waxa uu sheegayaa in duqeynta laga fuliyey goobo shacab, islamarkaasna khasaare ay ka dhalatay. Inta badan TPLF duqeymaha laga fuliyo furumaha ay ku sugan yihiin waxa ay sheegaan in markaasi ay yihiin kuwar lala bartilmaameedsaday goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo sidaas oo kale goobaha dadka rayidka ah ay ku badan yihiin, waxayna iska fogeeyeen in markaasi khasaare ay kasoo gaartay duqeymaha halkaasi laga fuliyey. Markana Olo waxay sheegaysaa in howlgallo adag ay ka wadaan gobolka Oromiya, waxayna tibaaxeen in marnaba aysan dib u soo laaban doonin, islamarkaasna ay ka go'an tahay sidii dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ay guulo ka gaari lahaayeen. Tanina waxay u muuqataa tan iyo markii dagaalka uu ku soo biiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in markaasi khasaare la taaban karo uu soo gaaray TPLF iyo xulafadeeda. Dhanka deegaanka Cafarta dagaalada ka soconayo mar kale waxaa suurtagal noqonaysa haddii ay sidani kusii socdaan in ciidanka huwanta ah ee markaasi qeybta uu ka yahay Abiy Axmed in gudaha ay u galaan gobolka Tigree, oo markaasi tan iyo soo laba kacleyntii Tigree ay markaasi qabsadeen gobollo muhiim ahaa. Markana afhayeen markaasi u hadlayay jabhadda markaasi xoreynta markaasi Gashaniya ee Oromiya waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka cirka ee Itoobiya ay duqeymo ka geysteen gobolka bariga Waleego. Waxa uuna sheegay in duqeyntaasi ay ahayd mid dad rayid ah lala bartilmaameedsaday. Waxa uuna sidaas oo kale iska weeciyey saraakiil Oromada ah in halkaasi lagu dilay. Markana aynu dib u soo laabanno mar kale duleedka magaalada Dibraham waxaa ka soconaya dagaal xoog leh oo dhowr jih ah. Ciidamada dowladda iyo xulafadooda ayaa si weyn u difaacayo magaalada, halka xulafada kale ee jabhaddu ay doonayaan inay xoog kula wareegaan magaalada Debre Birhan, halkaas oo ah magaalo istiraatiiji ah. Ciidamada dowladda hadda guule ayay ka sheeganayaan, inkastoo geesta kale Debre Birhan dagaalada ka soconayaan ay u muuqdaan in labada dhinac aysan ku kala gacan sarayn. Magaaladu waa magaalo istiraatiiji ah, 130 kilomitir ayay u jirtaa magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Sidaas oo waxay qayb ka tahay magaalooyin dhowr ah oo go'aamin karo dagaalada culus ee gudaha dalka Itoobiya ka soconaya marka loo eego xaaladdu sida ay tahay.
Abiy Axmed iyo xulafadeeda waxay ilaashanayaan in markaasi magaalooyinka muhiimka ah oo kaabiga ku hayo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa sida ay u difaaci lahaayeen, inkastoo dagaalada ugu culus xilligan ay ka soconayaan aagga dhanka Cafarta. Dibra Birham waxay TPLF iyo xulafadeeda u tahay magaalo kale oo istiraatiiji ah, maadaama 130 kilomitir ay u jirto magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Haddii mar 130 kilomitir ay gudaha usoo dhaafaan, waxay noqon karaan in markaasi gudaha ay usoo galaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Markana ismaamulka deegaanka Amxaarada ayaa tababar waxa u soo xiray kumanaan ciidan, kuwaas oo markaasi qayb ka noqonayo dagaalada adag ee ka soconaya halkaasi. Ciidanka tababarka soo dhammaystay waxaa loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan dagaalada soconayo. Ciidankani waxay kuwaas oo kala yihiin tiro ciidan ah oo horay tababar ugu soo baxay deegaanka Amxaarada. Maalin weliba xerooyinka ciidanka waxaa lagu arkayaa kumanaan ciidan ah, kuwaas oo tababar loo soo xirayo. Ciidankani waxay yihiin inta badan kuwa 2 asbuuc wax ka yar tababarka qaadanayo marka loo eego xaaladda cakiran ee xilligani gudaha dalka Itoobiya ka jirto. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Aad ku mahadsan tahay la socodkii lijaanqaadka warkayga. Haddii aad tahay booqashadaada kugu horreysa, aan ku xasuusiya inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furto. Mar kale iyo mar kale mahadsanid daawade.